Asalaamu calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtiinba waan idin salaamay. Barnaamijkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay heesta Hooyo iyo sida ay ku timid qisadeeda, heestaas oo uu sameeyey Abwaan Hadraawi. Waxaana ka sheekeynaya heestaas sida ay ku dhalatay Abwaan Hadraawi, waxayna ku bilaabanaysaa qisada sidaan. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxa uu yidhi: aan idiin sheego, aniga hooyaday aniga oo yar ayay dhimatay, oo aad u yar. Hadday taasi jirto, maxay heesta Hooyo ku timid? Sannadkii 1973-kii Xamar ayaan joogay, La Foolo meel la yidhaahdo oo qiyaastii ah meel Xamar ka baxsan una jirta 20 kilomitir. Halkaas ayaan deganaa. Magaalada Xamar ayaan soo aaday, oo magaalada Xamar ayaa waxaan ka soo doontay qaad. Qaadku habeenkii ayuu imaan jiray. Qaadkii ayaan magaaladii ka qaatay. Xilligaas waxaa jirtay baabuur u bixi jirtay La Foole iyo Xamar, amaba Afgooye iyo Xamar, oo laba kursi oo dhaadheer qaybta dambe ku leh. Labadan kursi waxay qaadaan toddoba qof iyo toddoba qof. Qaybta horena saddex ilaa afar qof ayay qaaday. Baabuurtii bixaysay mid ka mid ah ayaan raacay. Kuraastii dhaadheereed mid ka mid ah ayaan ku fadhiistay oo dhinacan ka soo jeeday. Kursi kale ayaa sidaas nooga soo horjeeda. Kursigaas toddoba qof ayaa ku fadhida. Waan xusuustaa, shan ka mid ah rag bay ahaayeen, labana haween bay ahaayeen. Qof dumara oo waayela bay midi ahayd. Qofta labaadna waxay ahayd gabar da'yar oo aad u yar, ilmo yar ayay dhabta ku haysay. Waxaan isleeyahay 6 bilood kama uusan weynayn. Iyadu laba dhal ama marcurad ayay iigu muuqatay. Gabar qurux badan ayay ahayd oo qurux u dhalatay. Baskii kontaroolka Xamar ayuu ka dhaqaaqay. Ilmaha yar oo ay dhabta ku haysay waa wiil. Wax yar kadibna waa uu ooyey, way sasabtay, balse waa uu aamusi waayey. Dadku waa iska caadi wakhtigaa, oo weli jawi deggan ayaa lagu jiraa. Wax la yaab lehna ma aysan dhicin. Sidaas ayaan isaga soo horjeednaa. Wax sheeko ah ma jirto. Aniga si toosa ayay gabadha iigu beegan tahay oo hortayda ayay fadhidaa. Ilmihii yaraa ama canugii markii uu aamusi waayey ayaa hal mar waxaa dhacday qoftii dumarka ahayd ama hooyadii canuga dhashay intay halkan gacanta geliso diraca qoortiisa in ay naaskii bannaanka u soo saarto oo ilmihii yaraa afka u geliso. Intaas ayaan ku baraarugay. Waa naxay markii hore, laakiin naxdintaydii wax kale ayaa saameeyey. Waxaan xasuustay sida gabar da'yar, da'dan oo kalena ah, dhaqanka Soomaalida marka loo noqdo uu naasku qaali uga yahay, in ay fagaare ama goob noocan oo kale ah oo weliba rag joogo ay bannaanka uga soo saarto. Waxaan niyadda iska dhahay, maxaa ilowsiiyey? Maskaxdayda waxay jawaab ahaan ii siisay, iyaduba ma mooga inay gabar Soomaaliyeed tahay, xeerka u yaalla naaskana oo gabar da'yar ku yaalla iyo ilaalintiisa, waxaas oo dhanba ma mooga. Laakiin waxaa ilowsiiyey in waxaas oo dhan ay hooyanimada ka weyn tahay. Ilmihii yaraa ayay naaskii afka u gelisay. Waa uu jaqay ama caanihii naaskeeda ayuu cabay, waana uu ka dhergay. Kadibna waa iska sii daayay, iyadiina way ceshatay. Aniga markaas ayaa iigu dambaysay hareerahayga waxyaabaha ka dhacayo oo ma aanan ogeyn. Qoftaas dumarka ah iyo ilmaha yar ayaan ku mashquulsanaa. Aad baan u fiirinayay. Laga yaaba dadka qaar baabuurka saaran amaba iyaduba ay u qaadatay in aan naaskeeda daawanayo oo kale, balse runtii sidaas ma aysan ahayn. Balse indhahaygii ayaan ku dul ilaaway. Xoogaa kadib markii uu cunugii yaraa ciyaaray ayaa sidii caadada ahayd dhabteydii waxa uu ka buuxiyey ban iyo kaadi, saxaro iyo kaadi. Waa uu ku saxrooday. Waxay sidataa dirac iyo gorgorod. Bantii ayuu kusii daayay. Anigu waan u jeedaa oo weli waan daawanayaa. Korkeedii ayuu buuxiyey intii ay banta gaartay mooyaane in ay gorgoroddeedii soo qabato. Horta intaysan soo qaban ayay intii uu banta iyo kaadida kusii daayay inay in kale oo engegan intay soo qabato ee ku daboosho oo ay hoos geliso bantii. Kadibna gorgoraddii ayay soo qabatay oo ay isaga meeshii u saartay si ay isaga meel qallalan uga hesho. Wiilkii yaraa gacanta ayay ku haysaa, gacanna maradii ayay kusoo qabanaysaa. Marka ay qayb ku engejiso, meel kale ayay ku laabtaa. Mar walbana waxay raadisaa qayb yar oo engegan oo ay ilmaha yar ku qabato. Kadibna sidii ay u socotay qofkii dumarka ahayd ilaa bowdyaha ayay qaawisay. Tii hore way ka daran tahay. Dhaqanku kama uusan maqnayn, lamana dhihi karo waa gabar dhaqan xun. Waxaan hubaa in ay gabar ahayd oo xishood ku jiro. In rag fadhiyo iyo in cid kala joogto iyada waxba kama gelin. Cidda keliya ee markaa la joogtaa waa ilmahaas yar. Intaas ayaa dhacday. Markaas ayaa aniga miir iigu dambaysay. Kadibna waxay ugu khasabtay in aan dib ugu noqdo aniga iyo noloshaydii iyo hooyaday iyo wakhti dheer oo ah wakhtigii aan yaraa. Waxay i xasuusisay maalin maalmaha ka mid ah. Aad baan u yaraa, 5 ama 6 jir ayaan ahaa. Geel baan aroorinay. Wax yar yar ama carruur ah aniga ayaa geela kala socday. Geelii ceelkii ayuu tegey. Maalinkii oo dhan geela ayaan aniga horaayay oo aan qayb qayb u daynayay si uu si nidaamsan biyaha ugu cabo. Raggan kalena way waraabinayeen. Geelii waa uu soo fulay. Meel aan guryaha ka fogayn ayaa xero weyn looga ooday. Goor dambe habeenkii ayuu xeradii soo galay. Markii uu xerada soo galay waa la maalay. Anigana caano ayaa la iiga lisay oo waan cabay. Markii aan caanihii dhammay ama cabay, waxaan ahaa inan yar oo maanta oo dhan sii soco iyo soo soco ku jiray iyo geel horiddiis. Aad baan u daalanaa. Caanihii markaan dhammay waan dhacay, waan lulmooday, kadibna waan iska seexday. Raggiina iyaguna malaha way iska seexdeen, oo aniga iyaga oo soo jeeda ayaan iska seexday.
Balse aniga waan iska dhacay. Dayaxu qiyaastii waxa uu ahaa 14. Caddo ayaa jirto. Dhulka dhan waa wada iftiin. Saqdigii dhexe ayaan kaadi u soo kacay. Indhihii ayaan kala qaaday oo waan soo toosay. Waxaan arkay hal ood jeexday oo oodda dhabatay ama dardartay. Geela marka uu maanta biyo soo cabo oo uu wabaxa yahay waa la yaqaanaa, oo ilaa uu wax uu ruwa ka helo xeerada kuma xasila habeenka. Mar haddii uu biyo soo cabo waa in uu caws iyo wax uu daaqaa uu helaa. Hal ayaan arkay oo ooddii jeexday oo qaarka hore kala baxday, qaarka dambena kula jirto. Meesha la yaalay ama la deganaa waan xasuustaa, oo Shilcaska ayaa la dhihi jiray. Waan xasuustaa magaceeda. Aad bay u libaax badneed. Afarta hareero waxaa kiciyaaya libaax. Waxaan isdhahay hashaas haddii aad ka daba tagto oo aan isdhaho soo celi, libaaxaas baa ku qaadanaya. Haddii aad raggaan hurdada ka kicisana oo aad ku dhahdo hal baa baxday soo celiya, kollayba waad iska garanaysaa oo ninka loo diraayo waa adiga, oo lagu leeyahay maxaad noogu sheegaysaa, orodoo soo celi. Abwaan Hadraawi markaas wuxuu yidhi, balaayo buulkaagaa laga galaaye. Halkii aan fadhiyey intaan ku kaadshay ayaan iska sii seexday. Arrinkaas waxa uu ahaa xaal carruureed. Xoogaa badan kadib, wakhti dambe ayaan soo kacay. Caanaha geela waa kaadi miiran, malaha waad ila taqaaniine, ayaa mar kale kaadi i qabatay. Hurdadii ayaan ka soo kacay, waan soo toosay. Xeradii aan ku jirnay waxaa fadhiya hal geela baa fadhida. Hashaas Qaabil baa la yidhaahdaa. Hashaan waa hasha geela xerada ku jira kala baroo bar dhashay ama qayb ka mid ah geela. Gowsuhu waa ay ka dhammaadeen. Culayskii biyaha oo ay maanta soo cabtay ayay la kici weyday. Aniga iyo hashii Qaabil ayaa xeradii ku jirna. Hashii markii aan arkayay bixaysay, waddadii ay bannaysay ayuu geelii ka wada baxay. Raggii baa ileen goor dhexe toosay. Nin wakhtigaa jooga oo geelii oo xeradiisa ka maqan iyo libaaxaas ciyaaya ku toosay waad garanaysaan in uusan miirba lahayn. Cidina ima soo xasuusan aniga. Kii ugu horreeyey oo indhaha kala qaada oo asna malaha kaadi qabatay ayaa arkay xeradii oo miran. Markaasuu yidhi, war ka kaca, miyir la'aan ayaa lagu yaacay. Gurigii ayaa lasii maray, hub ayaa laga qaatay, waa la kala yaacay. 14 ayuu dayaxu ahaa. Malaha geela raadkiisa waa la heli karaa. Aniga markaan arkay Qaabil oo meesha fadhida, meeshiina ay noqotay waddo, ileen in ka badan 100 halaad ayaa ka baxay, iyo aniga oo meeshii fadhiya. Cajiib, miyaan gurigayga aadi karaa? Maya. Ma halkaan ayaan fadhi karaa? Waa maya. Talo god madow ayay ku aruurtay. Si aan yeelo ayaan garan waayay. Waan kacay, kor ayaan u istaagay. Ardaa wanaagsan oo ay galabta gabdho sameeyeen ama wareegto yar ayaan dhex galay, aniga oo markaasi cabsanaya qaylada libaaxana ee meel kasta ka baxayso. Laakiin aniga rajada keliya ee aan haysta waxay tahay libaaxa urka ayuu wax ku dilaa. Araggiisa waxa ka halista badan waa urka. Libaaxana sheekooyin badan ayaan ka haystaa, ileen noloshuba waa alle iyo libaax. Dhulkan marka la joogo wakhtigaas iyo meelaha xoolaha lagu dhaqdoo dhan. Waxaan isdhahay mar hadday Qaabil kula joogto, hadduu xerada soo galo iyadaa ur libaaxa ugu filane, ileen isagu urka dadka iyo xoolaha uma kala socnee, iyada unbuu arki doonaa ayaa niiddii iska dhahay. Kadibna muskii ayaan galay. Labadaas indhood oo teedaa unbaa soo jeedo. Hashiina way iska raamsanaysaa oo meeshii ayay fadhidaa. Anigana indhaha uunbaan ku hayaa. Wax yar kadib ayaa halkaas meel ii dhow ayaa wax sidaa uga soo boodeen. Bahalka libaaxa ah boodadiisu waa kedis, wax miisaan ah ma laha. Go' inta la duuduubay meel sare laga soo tuuray oo kale ayay ahayd. Wax yar oo si fudud rab xaggaas raarka kaga soo yidhi ayaan ku baraarugay. Waan eegay, waa isagii, waa libaax. Hashii Qaabil ahayd sidaas ayay u fadhidaa, ma kici karto. Fuustooyin biyaa ayay soo cabtay. Waxay maraysaa hashu marka uu hilibka ka dhammaado oo lafaha iyo maqaarku isku soo haraan. Sidaas ayay u fadhidaa. Isna wax kale ma uusan samayne. Siduu u soo socday halkaas caloosha dhinaceeda ah ayuu sidaas u dhuftay. Biyihii ayaa soo booday, kadibna biyihii ayuu dhabaqsaday. Libaaxa sida eyga ayuu biyaha u cabaa, inaad taqaanin iyo in kale mooye. Jilbaha intuu dhulka dhigtay ayuu biyihii cabay. Way raabsanaysaa Qaabi, meel halisa kuma uusan dhufan. Iyada baxsi iyo carar midna kuma jiro. Biyihii ayuu cabay oo cabay oo cabay, oon baashidaaya, hilib kama doonaayo. Markii uu biyihii ka dhargay oo biyihii weli socdaan oo meeshii oo dhan daad noqotay ayuu cabbaar kadib saas isku kala taagay, wuu iskala bixiyey. Sidaas ayuu u jimacsaday. Kadibna waa uu dhaqaaqay. Halkii geela ka baxay ayuu asna ka baxay. Wax yar kadib ayaa haddana kadankii laftiisii waa isla meeshii ayaan arkay mid kale oo soo gelaya. Biyihii hashii ayay sidii uga socdaan. Halkii ayuu yimid, darkii cusbaa ayuu asna jilbaha dhigay, markaasuu cabay. Hal mid oo hasha taabtay kuma uusan jirin. Mid walba markii uu biyaha cabay waa uu dhaqaaqay. Kadinka markuu maraayay ayuu isla taagay. Markaas ayuu af kala qaaday. Marka uu sidaas kuugu dhow yahana waxaad mooddaa in aad calooshiisa ku jirtid, dhulkaa kula kacaya. Wuu socday. Intaas uu socdana wuu qaylinayaa. Intaas markii ay dhacday ayaan waxaan arkay muuq ama humaag kale oo soo socda. Markaan wax afar adin ku soconaya maaha, ama kolley libaax maaha iyo bahal kala toona, laakiin cabsi hor leh ayaa markaa i gashay. Waxaa markaa carruurta looga sheekayn jiray bahal la yidhaahdo kuti ama madax butina waa la yidhaahdaa, oo waxaa noogula sheekayn jiray in ay tahay sida dadka oo kale. Hadalkana way taqaanaa, oo habeenkii ayay waxay dhegaystaa dadka magacyadooda. Intay bannaanka is soo taagto ayay waxa guriga ka dhacayo oo dhan dhegaystaa. Hadhow ayay marka la seexda tidhaahdaa, hebelow. Sidaas ayaa nugula cabsiin jiray. Markaase waxay ku leedahay hoo wax hebel. Markaad tidhahda isiina ayay markaas qofka dhufataa. Marka aniga cabsidaas ayaa igu jirto, qof muuqeed ayaa ii soo socoto.
Markaan waxa soo socda waa butidii, waa iyada. Iyada markaas anigu dad ayaan u haystaa in ay tahay, oo wax sidii dadkii u eg inay tahay ayaan u haystaa. Way ku helaysaa oo laga dhuuman ma karo ayaan isleeyahay. Qofkii waxa uu soo socdaba oodii ayuu ku soo galay. Wuu soo socday, wuu soo socday. Meeshii aan ku jiray ardaagii ayuu isu soo taagay. Hareerihiisuu eegay. Weli ma aanan garan. Markii ay labadii dhinac eegtay qoftii ayaa qofkii calaacalay. Waayo qofkan waa aniga hooyaday. Alla hoogay ayaan weli kasii xasuustaa. Waa calaacalkeedii. Markii ay intaa tiri ayaan soo booday. Labadeeda lugood ayaan isku duubay. Guriga xoogaa ayuu u jiraa xerada. Aniga oo labadeeda lugood ku dhex jira ayay hooyaday i kaxaysay. Gurigii bay i geysay. Waxaan ugu tegey aabbahay oo gurigii iska hurda. Caro hor leh ayaa i gashay. Waxaan niyadda iska dhahay, aabbahaa guriga kama uusan maqnayn. Xanuun kuu keeni waaye oo uu la soo kici waaye ma haynin. Fulaynimo kaa baajisa kuma aadan aqoon. Waxaan is dhahay in ay hooyada caawa libaaxii oo meel kasta kiciyaya in ay halkaas ka soo dhaqaaqdo oo ay meeshii kugu timaado iyada oo weliba aabbahay joogo waa sheekada keliya ee kala sooci karta hooyada iyo aabbaha. Gabadhaasi habeenkaa sheekadaas layaabka leh iyo hooyaday ayay isoo xasuusisay. Meeshii aan ku socday runtii ee la foolo ahayd waan dhaafay. Kulliyad kale oo la yidhaahdo kulliyadda beeraha iyadoo baabuurkii taagan yahay ayaa miirkaygii soo noqday. Markaas ayaan soo baraarugay. Halkii baan gaarigii uga degay. Dib ayaan usoo lugeeyey. Qaadkii aan Xamar ka soo qaatay maalintaas ayaan isla habeenkii heestaas hooyo ku sameeyey. Sheekada gabadhaas iyo inankaas yar iyo dib u celinta ay dib iigu celisay wakhtigaas dheer ee aniga hooyaday. Sidaas ayay ku timid heesta hooyo. Barnaamijkeena qisada heesta hooyo ee uu sameeyey Abwaan Hadraawi maanta halkaas ayay ku eg tahay. Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey anigoo ah Cabdisalaam Xuseen Cali. Barnaamijkan haddii aad ka heshay like saar, sidoo kalena noo share garay.